Qabaa habar weyn baa ahay musharax. Aniga Maxamed wiil yaroo walaalkee weeye. Haddaa u sharaxanahay xataa Maxamed aniga gabadheydan siisanaya, ma fahamtay?
May, waxaas anaga dadkan walaalana, dadka asxaabaan ahe.
Kow dheh, dad baa waxay ku leeyihin adugu musharaxanta. Qofka xaqa iyo xaqdarrada dadka Soomaalida ma kala saaraan mugto.
May, Soomaali waa wada qooqayiin.
Acuudu billah.
May, Soomaalida baa qooqi qabyaalada socod ka reeba mugta.
Haa, xaqii xaqdarrada ma kala saaraan.
Labadii wax yar walaalnimo u hadasho waxaa leeyahay waa jecesh, wuu rabtaa, wuu rabaa. Ma waxaas ma ah. Dadku waa walaalo, dadku waa sheekaysan karaan, dadku waa qol, waa soo kori karaan. Anaad qol hadda iga furtay karbaashto, wallahi gabadhan inaan qabsadeen. Hadday meel la soo kortay isoo cays ma qabsadeen. Laakiin anigiina dhuq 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 dhuq, haddana dhuq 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 dhuq, haddana dhuq dhuq dhuq. Wallahi aniga waa la hadlayo, buuq ma rabo, iyadiina wado buuqayso.
Waa dhubuq dhubuqdii hore iyo dhabanahaysti dambe.
Haa, marka anigu weligey
Maya.
Hooyaday Faadumo cid aan ka jeclay adduunka ma saarno. Hooyaday intay usoo fadhiistay sharmuutad iyo baastarad ay tiri Muniira, weligay inta qol soo fadhiistay ma ka hadlin, ma cayn hooyadeed, ma cayn ayada, ma cayn hooyaday. Intuu tagaan, hooyo macaan, shalay anaa ku baray, raalli ah 1001 jeer, madaxayga wax walba anaa cimaamada saar, anaa raali garay, mafaati? Ani haddaan keeni lahayn maa la cayn lahay?
Maya, weligaan hadal ha ku
Buskudo raga oo haddaa taa waa usoo jawaabi lahayd, laakiin ma tihid.
Hooyaday wallahi anaa u tagay, wallahi maalintaas.
Ilaa Sariirtii rag ka shekeeyaa jooga meesha.
Ee makuu sheegaya hooyaday hooyaday markay caysay
Maxamedow, Maxamedow, dumarka waxay yihiin ninkay liiji waayaan, fiiri, nin waa hooyadii, fiiri, ninkii la nuuxin waayo xaniyihiisa markii meel kasta la geeyo, la geeyo, la geeyo, hooyadii markii la taabtuu nuuxsadaa, ma ogtahay? Fiiri.
Aniga hooyaday Faadumo Maxamed Ibraahim
Taasna haddaa ku aamusta Maxamed, waanu raganimada qayb baan kaa siiyey.
Maalintay sharmuuto tiri, dhilo tiri, wallaahi weligey fiideo ama wax laiga sheegay, wallaahi oo baastarad ay tiri, weligey kama xanaaqin. Waa kulaadaan kudha, waa gubtay. Habeenkii waxaa go-aankayga inaan soo fadhiisto, fir iyo farac iyo waalidkeedii ciddeedii kabaha la dulmaro. Haddana waxaan dhahay, Maxamedow, way samaysa daacaysid ayadoo kalaa naqanee mogta. Qof dhiiqa ku jiro haddaa la dirirtay dhiiqadaa gale. Marka waxaan dhahay, Maxamedow, aamus, hooyadaa u tag, hooyadaa raalli garay. Subaxiyaan ku kallahay, wallaahi bilaa iyadoo hurdaysaan kiciyey. Aan dhahay, hooyo, raalli ahaw, anaa keenay, anaa qasbay, anaa wax inin baray, anaa raalli ahaw. 1001 cimaamadan saa dhabankan ka dhunkaday, sujuudda ka dhunkaday. Hooyoy, raalli ahaw, aniga maanta erey xun ku dhahay, mii cafin lahayd mise mii cafin lahayd? Waa ku cafin lahay, anaa ku dhahay kasoo qabana ereygaas. Siday ku aamusta hooyaday, ma fahanti?
May, maasha Allah, Maxamedow, waa ku salaamayaa. Hooyo waxa weeye raaligelin badan bay mudan tahay. Hooyo caay ma mudna, hooyo sharaf bay leedahay, hooyo cad xunba ma leh. Waa ku salaamayaa Maxamedow, sheekada halkaa ka wado. Waxa weeye ma orantaas keen wax alaal wixii ma oran dha annagaa ku tirayna waa oratay, ma fahanti? Xaqii xaqdarada.
Aniga tan kalena jirto, aniga nin inaag waa isqabtaan, nin inaag waa iskhilaafaan, nin walba reerkiisa wuu u sabraa, gabar walba reerkeeda way u sabartaa. Naagaan kor ooynin owlaad ma korsato, ninaan silcin oo rafaadin oo qadin oo wax soo waayin oo murugoonin reer ma korsado. Intaas wax walba waa la isku dhacaa, waa la farxaa. Ani aada u dulqaad badanahay, ma fahanti? Marka aniga arrinteyda ay imaato, laakiin maalinta waalid imaato noo dulqaad way. Anigu ma aqaan, aniga aabbihii dhale duya xataa ma aqaan hooyadeed wax ka sheega ani, ma fahanti? Waxa kuu sheega, ma fahanti? Mali maqlaayo?
Haa, ku soco, ku maqnaa.
Aabbahayga hadduu hooyaday wax ka sheego, aniga asiga meeshaasaan ku kala go'ayna, joojiyaan leh, cid kale iska dhaaf. Anigu hooyaday qofkii soo maro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I don't care wuxuu ii yahay. 10 canug ha ii dhalo, 20 ha ii dhalo, naag kun naag waa helaa, laakiin hooyo labaad ma helay. Albaab dhan waaye oo jannada kaa xirma.
Buskudo, nin baa hadda kahor wuxuu yidhi ninaan iska celin naag nin iskama celin, ma fahanti?
Magacaas waa doqon, waa nin naag la caaytay.
Hadday kugu arkaan jiljilaaca wayba ku daba yaacayaan walaalo.
Maya, nin
Ilaa waalidka iyo walaalada mooyaane iyo saxankii aa ku ceeshta mooyaane, inta kale afka kob ka saar. Walaa noo jileec.
Marka hooyadaa qofka
Reer komatiyo asiga markii la caynayo waad riyaaqdaana. Hadda markaad leedihiin dumarka dumarka caynayo oo dumarka inay ragga caayaan ayagaa baneeyey horta.
War dumar ha la caayo, dumar dumar ha caayaan, laakiin
War dumarlaanimadiina wasa eena soo falow garay baastriyihi.
Oga.
Adkaatay oo fogaatay. Asiga waa la caayaa, kama celisiin. Maxaa asiga hadda markuu caytamaya leedihiin dumarka dumarka dumarka, iyagu hadda in ragga xushmeyn la xushmeeyo maayadii, maxaa qaldan?
Waka nin gabadhaas waa codkar.
Waryaa waraa shaashada balgargaraaca laan dheerayaal reer kumati, hubka dhulka dhiga. Wiil wowna la dhashay, wayna qabaan, waa dhalnay, waa u dhaxnay. Dee maalin kasta isiga in la caayo, asigana markiisa oo ruqaansada yaan la diidin dee. Ilaa dadka biniaadanka dulqaadku wuu dhamaada marka qaar. Fogaate. Haniyey qaxayga yeersiise. Waraa 200 iyo ababaaf ku joogtiin, follow soo dhaha bal. Walaa laakiin gabadhaas gabar masaakiin weeyaan, fiyuus bay ku raadsanayaan. Qofba marbuu daaqada soo saaray, wuu ka hadashiin. Markay u kala kacdo mid kala wadan way u kala kicin. Miskiin. War raggu weyna la dhasheen dee, raggu maalin kasta in la caaya ma ahadee. Wiilashu waa wiilal Soomaaliyeed.
Iyada naftirkeeda maxaa u geeyey? Iyada naftirkeeda ninkaa maxaa u geeyey oo luuqa u geeyey oo waxay isla duubeen?
Filsanay, waan kaasii degayaa kowdhay, waan kaasii degayaa.
Dhegeyso bal muudka
No, anu kelmadaha kuleeyahay oo madaragtay, kelmadaha kuleeyahay, kelmadaha way iska yara adag yihiin, laakiin Filsanay, waxaan kuleeyahay adi maamo Soomaaliyeed baa tahay, maamo reer Jabuutiyaa tahay. Waxa weyn adi wiilka hadday nin kala dhamaatay waa halkeega. Hadduu isagu bannaan kuu fadhiisto, kuu soo fadhiisto oo lagaa kari waayo oo caddayn eeg. Anu marka TikTok oo live baan soo furtaa, waa laga yimaada, waxaa laga dhahaa Saamiya meel baa lagaaga socday ama waxbaa lagu keenay. Waxaa ka dhaha caddayn iisoo dhiga, waa xagga luuqa iisoo dhiga. Adiga wiilkaas kolley adiga noloshaada dumar ahaan iyo qabitaan way nii kala dhamaatay, laakiinse awlaad baa inaga dhexeeya, ilmo yar baa inaga dhexeeya. Kolley saa kuma kala dhamaanaysiin. Laakiin ani Filsana mid baa kuu sheegayaa, ma hadday tahay sheekada réseaux sociaux-ga oo sheekada isii jiid iyo isoo jiid, c'est pas la peine. Adiga ilmahaagi hooyaa tahay, maanta waad haysataa, iska xidho albaabada, kolkol dumarka iskala sheekayso, life iska soo furo, xaash baashadiisa iska laab. Ma haddaad ka ammaan weydo uu kugu socdo, uu dhulkaa uu ku caayayo, waa lagaa qaban. Gabar reer Jabuutiyaa tahay. Aniga magacaa sito waa suldaamada reer Jabuuti. Maalinta Daahir Cali soo tagtay waan ka hanaaqay, waxyaalo badan waan ka hanaaqay. Sheedan kaayaga iima timaadid, laakiin aniga waxaan sitaa madaxweynaha beesha Jabuuti baan sitaa, waanad ogtahayna. Marka laga yimaadana suldaan waxaan ahay beesha Ciise, laakiin suldaamada reer Jabuuti lagu cimaamaday. Marka ma haddaad isaga ammaan ka laadahay, Filsanay, waa lagaa qaban oo réseaux sociaux rag baa jooga oo reer Jabuutiya oo dariiq kaa marani. Laakiin adiga maamo waxaa tahay oo nadiifa oo reer Jabuutiya, dariiqaaga iska soco, life iska soo furo. Maanta haddaad leedahay biil iga qaado, lacag baan ka rabaa, waa sheeko kale oo waa laga qaadi. Haddaad waxba ka rabin, ilma yar baa inaga dhexeeya. Adigana isaga ixtiraam oo caqligiisa iyo maskaxdiisa ixtiraam. Waa wiil ay waxna soo dhex mareen. Filsanay, anigu waa kuwaaninayaa. Alxamdulilah, ilmaha dadka waxbana ha tustusin, waxbana ha ku faafaanin. Qaar waxaa jira bilaa u wada oo awlaad haysan oo maad aragtay maanta awlaad doondoonaya. Filsanay, waxa weeyi tu es jeune et belle, ina yaroo qurux badan baa tahay, maasha Allah. 100 baad guursan kartaa maanta oo ku hor socda. Marka fais ta vie, hore u soco, hore u tallaabso. Anu maama experience le baan ahay, hoos haddaad doonto waa kula hadli karaa. Life iska soo furo, noloshaada dee hore u wado. Ha, la vie continue, nolosha way socotaa. Laakiin wiilkay noqotay dee wiilka isaguna noloshiisaas ka wato. Ma haddayn haddii aad madaragtay alif isku leedihiinna waa halkii kale. Haddaad leedahay anu nolosheeda hore u soconaya, hore iskaga soco, waxna kaama qaadi karayo. Laakiin ilmaha aabihii weeyaan, respect baa inaga dhexeeya. Way tiri iyo wi idhi iyo gabadh baan ka celiya, waxaas afeeradaada maaha. Hore u soco, maskaxdaada ilaali, qalbigaaga ilaali. Meesha waa Yurub, Filsanay, Yurubna waa kaaga soo horreeyey. Hooyaa tahay, hore u soco. Dadku way ku caynayaan, dariiqadaasaa lagu soo dhigdhigi, waa lagu socon. Dhagaha ka laabo, adiga dhagaha ka laabo. Gabadh baa tahay, gashaanti baa tahay, hore u socaan kule. Waa otonke fam ee maamo, waa kugula talinayaa. Wiilkaabay noqotay, weligiin ma kala dhammaanay sidoo ilmaha inaga dhexeeya. Ilaahay labadiinaba ilmuhu inaga soo gooyey, isagana ka soo gooyey. Waxa weeyaan kolley imika wada caroonaysaa, dhibaatooyin baa jira, laakiin hore u soco. Adiga maanta waxaad ka shaqayn kartaa, maxaa kuu malaa hooyanimo, maxaa kuu malaa carruurtaada, maxaa u malaa? Taasi ka shaqee. Isaga afaradiisa ka bax. Waa ninka intaa laga bartaa fadhiya.
Réseaux sociaux-gana dee aragoo dhaaf, haddii lacalla aad ka ammaan weydidna dee waa lagaa qaban. Anigu wiilkaa ma garanayo khaasatan, xitaa waan u tegi karaa oo waan la hadli karaa. Markaa Filsanay, hore u soco. Ha, haddaad wax ka dacwoobayso waa reer Jabuuti way joogaan, waa lagaa qabanayaa.
Qaado, Filsan, qaado.
Haye, okay, Saamiye ma dhamay. Okay, aad baa mahad. Suuqa ayaa kaagala soo hadlayaa. Aniga ninkaa ammaan baa siiyey, aniga ammaan laba ha i siiyo. Wiilkaabaa naga dhexeeya oo keliyaata. Wiilkaasna anigoo dowladdu ii diidaysa inaan la hadashiiyo, dowladdu ayna ii ogolayn, ayaa haddana si dhuumashaa wiilkiisa ula hadashiin jiray. Ma fahamteen? Intaan waxa u sameynayay wanaag iyo kalgacayl ina kaaru qabo oo ina kaarana aabihii u qabo. Ma fahamtee? Hataa naag xun haa, laakiin maanta waxaasoo dhan way dhammaatay. Aniga waxaa ka rabaa wiilkaas inuu aniga wiilkaygaba na nabadgeliyo. Maceebbaa aniga wiilkayga hana
Waxa weeye kolley adiga uu ku dayni, laakiin ilmo yaroo nool lagama quusto, waa shaawid weeyaan. Ilmo yar lagama quusto. Ilmihiisa kolley hadduu rabo adiga uu ku ammaan uu ku siin, laakiin ilmihiisa hadduu rabo waxaa dariiq buu usoo marayaa. Isa Yurub buu joogaa, hadduu ilmihiisa rabo xaggii aad usoo martay buu usoo mari, dowladdu weydiisan, warqadaa jira ha.
Dowlad ma soo mari karo ninkani, dowlad ma soo mari karo. Fara hore ka yaala, waxyaalo hore ka yaala. Ninkan marxarin baa laga dhigay Maahir. Ilaa 18 jirkiisa ma arki karayo Maahir. Avokaabuu u tagay, avokaagii baa lagu yidhi ayaa ku yidhi waxba kuuma qaban karo. Ma fahamteen walaalow? Inankaas aniga xalkayga anu iga soo mara mooyaane dowlad baa tiriya muu Ilaahay ku suki, cid islaam wax u qaban karta ma jirto.
Waxyaalaha laga hayaa marka,
Yaalaa laga hayaa haa. Ninkan waxba dadka inuu been iska sheegin. Maahir aniga isagoo iga soo maro mooyaane dowladdii way diiday. Warqad bay sheegaysa gabadhaas, waxay tiri maxkamadda ha celiso. Maxkamadda hadday celiso buu yidhi wax walba way hagaagayaan. Maahir wax weyn baa lagu haystaa ninkan. Walaaloy, dulmiga ha naga daayo anigiyo wiilkayga. Maceebbaa aniga ha i daayo, ummadda Nebi Maxamed ha iska qabsada hatuu rabo, laakiin anigiyo Maahir ammaan hana siiyo. Annaguna ammaan baa siinaynaa. Inuu la soo hadlin, inuu raadsan, dhulka ha ka daawado wiilkayga. Walaalay, maceebbaa walaalay, rag mayna jiro oo dad mayna jirin. Ninka inankan yar dowlad baa u diiday, dowlad ayaa u diiday wiilkayga. Aniga stressna iguma ridaayo, alxamdulilah, stress waa ka fayoobaa kuriyey. Inaa qaaqayliyana ma rabo, inaa bartaa boodboodana ma rabo. Ilmahayga ayaa korsanaya. Wiilkaasi hana nabadgeliya. Annaga ammaan baa siinay, isna ammaan hana siiyo bas.
Fiiri.
Khalaas.
Wax walbo idinkaa ka heshiin doono, jid weyn imaan doontaa. Dowladana ilmaha ma xakunto, ilmaha adigaa xakuma, adaana gacanta ku haayo. Wax kastoo dhacwaana baxaysaa, hadda wadankaadiga ku laabane. Walaale, waxaa idiin rajaynayaa adiga iyo ninkaas dhexdiina inuu Ilaahay, maxay ahayd, sida wiilkaas quruxda badan Ilaahay u dhigay, inuu dhexdiina Ilaahay nabad dhigo ayaa Ilaahay idinkaga baryaaya. Cunugaana ka leexi lifeka, Filsane, lifeka ka leexi. Maalin hore waa ogeed inuu kaa khandhaday. Ka leexi lifeka cunugaan Walaale, iskana xir lifekan, waa ku baryaa.
Dhib badan wiilkaygu ila ciyaaraya.
Ana wallaahi waa ku jeclahay.
Haye, waayahay. Timaha ma feerata baa la yidhi, timaha ma feerata, alla hoogaye.
Horta Filsan, ay dhegeysta walaal, dhegeysta. Wixii haddii xumaan laga dhigo xumaan bay noqotaa. Aniga horta anuu madax goosta maanta, sheekadu adiga kuma taagna. Aniga hooyaday baa arkaysa, faamilkayga arkaya. Aniga isaga WhatsApp baan ka wada sheekaysanay, codka wuu iga duubay, laakiinse anigu tiisi weli ma duubin oo xumaan xitaa waxyaalaha uu ku hadlayay wallaahi ma duubin, maba duubi aqaan, mana danaynba. Ma fahantay? Waayo haddii aan xumaan rabo isaga tiisi baan duuban lahaa. Wuxuu igu yidhi markii aan sheekaysanay, waxaan ku yidhi waniyow inanta aan isku kii celiyo. Wuxuu yidhi waayahay, aad isku kay celisid, waxaad warqadda maxkamadda ha ku celiso oo ha ka noqoto arrimihii oo dhan. Ma garatay? Intaasi waa halkaa wuu ka jaray. Wuxuu igu yidhi uur bay leedahay. Markaasaan ku yidhi wallaahi inay uur leedahay walaa stress baa ku dhicin, dhihi baa dheeraan, xitaa qofku ma shanlaysanay, hadduu doono timuu iska xiirayaa. Ma shanlaystadii buu soo qaatay. Eeg, ma shanlaystadii buu soo qaatay. Intii su-aashii weydiinayay jawaabtii Yacni aan siinayay xumaanta aniga ahayn ayuu xumaan ka dhigo soo wada qaatay.
Uur baa
Ayaana su-aal maku weydi karaa, abaaye? Ayaana su-aal maku weydiiya, abaaye, adoon iga xumaan?
Ma caadiya, sii daa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaa luuqa isku galayseen inankan iyo inantan inaa kala dhex gasho oo aa isla dhex dhigto, ma u raadisay? Asmaa kusoo raadiyey mise adaa raadiyey?
May. Aniga weliba iyadaan la hadlay, waa tii kansar igu dhacaa. Markii hore waxaan ku idhi sidan qurux
Bismillah, adiga ma ahan.
Adiga isaga. Yacni horta duhur baa la adimaya, casar nabad yaana ku gaadhin haddii aan labadaas ruufyaannimo ama dhibaato aan reerkaas u dhexgelayay.
Sax, adiga ma ahan.
Yaan ahay, awlaad baan leeyahay, reer baan lahaa, laakiin hadda wax aan leeyahay ma jirto. Walaalkay hadduu intii xumaanteed ii soo qaatay, uu soo jarjaray arrimihii oo dhan, isaga intuu i weydiinayana uu ka jaray, anigu ma ceebeynayo. Isagoo qasiila marsanayaan hayaa, isagoo duruuc gashan baan hayaa, ma dhigayo. Waa ina Soomaaliyeed, dhibaatadiisana ma rabo, ceebihiisana ma rabo. Ma garatay?
Sax.
Deetana walaal waan isu su-aalaynay. Wuxuu yidhi waayahay, ayaani ma xuma, anigu waan jecelahay. Wuu ka jaray. Baan ku yidhi walaal, haddaad adigu jeceshahay, iyaduna way ku jeceshahay, way ku jeceshahay. Wuu soo qaatay. Ee qofku markaad xumaan diyaar u tahay, moogta inta xun baad soo qaadatay. Anu waxna ma jarjaro, TikTokna afaarihiisa ma gala walaalo. Anugu baa wax kasoo duubo, meesha wax soo dhigta. Marka waxa uu igu yidhi uur bay leedahay. Markaasuu yidhi uurkii uur bay leedahay. Isaan ku wallaahi uur hadday leedahay, stress iyo inay timaha iska xiirto iyo inay shallaysan weydo iyo hawloo badan, indhihii baa dheeraaday, waxaasoo dhan intii walaal soo qaatay. Sax. Wuxuu yidhi waxaan ka maxkamadda celiso, sidan ha samayso, wixii oo dhan. Ma garatay? Kelmaddii aan idhi oo dhan ayuu xumaan ka soo dhigay. Anu waa inan walaalkaya kowdhe.
Sax.
Deetana wuxuu yidhi xitaa shiikh baan u tegey. Kelmaddan horta aakhirada waa lagu weydiinaya walaal, waxaad adigu sheegto aakhira waa lagu weydiinayaa. Isna wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay. Kabacdina wuxuu igu yidhi shiikh baan u tegay, wuxuu yidhi laba dalqadood xitaa isma raacaan. Ma garatay walaal? Inanta way ku jeceshahay, adna waad jeceshahay. Wuu ka jaray sidankii aan idhi maxay.